Ugu dambeyntii waxaa la soo ogaaday bangiga u qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud lacagta iyo fiisaha, bangiga lacagta baada ee dadka reer Somaliland lagu cunaqabateynayo, islamarkaana dhaqaale urursiga lagaga sameynayo ee e-fiisaha. Lacagta bangiga u qabanaya bangi Muqdisho iyo South America iyo meel kale ka yimi maaha, waa bangi isla Somaliland ka howlgala, waa bangi xubno dowladda Somaliland ka midii oo mas-uuliyiin sarsare ay ka mid yihiin ee mas-uuliyiin ka yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Tarabi Media iyo Tiger Tarabi, hadday tahay TikTok iyo Facebookba. Muuqaalkeenan waxaan ku qaadaa dhiganaa nuqul ama warbixin yaroo kooban oo sida halkan idinka muuqato uu soo dhigay Ismaaciil Xaaji Axmed, waa mulkiilaha World Remit, waana shakhsiga anigu aan u bixiyey muwaadin number one. Sidaa wada ogtihiin, ganacsiga ka dhexeeya World Remit iyo Premier Bank nacasna loo sheegi maayo, qof kastaana wuu ogi in Premier Bank iyo World Remit ay tahay meesha quraatee Premier Bank ama macmiilka ugu weyn ee waxaweye lacagta World Remit sii gudbisa ee dadka wakiilka uga ah. Dhaqaalaha kasoo gala iyo faa'iidada kasoo gala muu eegan, wuuna ka aamusi kari waay. Siduu hadalkiisana u dhigay, wuxuu yidhi uu ku bilaabay qoraalkiisa: muddo dheer iyo baaritaan dheer kabacdi waxaa soo baxday bangi la qarinayay oo lacagta iyo fiisaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya si qarsoodiya ugu ururinayay, islamarkaana ah bangiga quraatee awoodda leh lacagta dibadda u qaban kara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu bangiga Premier Bank u yahay. Hadda waa bangiga isaga waxaweeye ay heshiiska intaa leeg iyo macaamiisha intaa leeg iyo faa'iidada intaa leeg ka dhaxayso labadooda dhinacba, haddana muu eegan isagu faa'iidadiisa. Ninkaasu markaa waa muwaadin number one. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan weydiinana, haddaanu shacabkii nahay, xaqna waxaan u leenahay, ninka lahado Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir mise Cabdiraxmaan Hebel Bashiir uu madaxweyne Ciro January uu magacaabay ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland oo xubinta ugu sareysa ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, inuu wakiil ka yahay bangiga Premier Bank. In maanta dhaliishaasu bangiga dul hoganayso, Soomaaliya quraata lenagagama soo duulina, isla Hargeysa ayaa dagaal ganacsiyeedka waxaweye laga wadaa. Bangiga u qabanaya e fiisaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaweye lacagtana waa bangiga Premier Bank. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland labadaba waxaa ku waajiba in bangiga Premier Bank lala xisaabtamo, islamarkaana siday dad badan oo aqoon-yahana ay qabaan uu yahay bangiga quraata ee joojin kara waxaweye arinka e fiisaha. Hadduu gacanta ka taagto inaanu lacagta aanu qaban, arinka e fiisa uu soo gabagaboon, iyadoo meel kale iyo madal kale iyo dal kaleba aan la aadan, isla Somaliland dhexdeeda, isla Hargeysa dhexdeeda, haddii bangiga dowladda ay ku cadaadiso inuu arrinkaa uu faraha kala baxo lacagta uu qabanayo dowladda Soomaaliya, in waxaweye arrinka e fiisa uu halka kusoo gabagaboobayo. Ninka muwaadinka ee World Remitna waxaan leeyahay, faa'iidada ugu yar ee waxaweye inagu aan ku celin karnaa waxaweeye, ama abaalka quraate inagu aan isaga u geli karnaa waxaweeye, inaynu appka World Remit aynu ku xidhnaano, lacagteena inaan halkaa marino.
Ninka sawirkiisu halka saarayay Ismaaciil Axmed baa la yidhaahdaa, waa mulkiilaha kambaniga weyn ee World Remit. Ninkan waa nin reer Somaliland ah. Sababtaan maanta uga hadlaya waxa weeyaan, tolow reer Somaliland ma u ogyihiin ninkan kaalinta uu ka qaatay qarannimada Somaliland? Ninkani wuxuu sameeyey, he made a sacrifice not once or twice but over and over again. Ninkan qadiyadu qanjahay joogtaa. Dadka qaar baa la yaabay oon haddii qadiyadu qanjaha joogto miyaanu nin reer Somaliland aanu ahayn? Midda labaada kale, sacrifice ku sameeyey maxay tahay? Ninkani horta waa nin wealthy ah. Kombaniga aan idiin sheegay magaciisu uu dee baahsan yahay ama Soomaali o dhan caanka ka abuu ayuu mulkiilihiisa yahay. Waa ogtihiin kan maanta reer Somaliland caanabaa miidiyaha jooga, balse aan magaranaysa business iyo waxba toonaan ku taxalluqine, keliya haddana magacooda ilaashanayaan awgood aan Somaliland afkooda soo marin karin. Kam ganacsade reer Somaliland oo Somaliland businesskiisu ka shaqeeyo oon haddana ku dhiiran karin inuu qadiyadiisa sheego, miidiyaha soo geliyo. Ninkani haddaba xaalad walo Somaliland la soo gudboonaato ninka garab taagan, ama miidiya waxa kusoo qoro ama meel kale ha ka hadlo. Ninkaasi maanta waxaa la yidhi mid maxaa u dambeeyey kaa la sii siiyo e fiisaha mi maalintu bilaabmay ilaa maanta hal maalin mareegaha uu social media ku leeyahay maalin qura kama faaruqin. Maalin walba sidii looga hortegi lahaa, sidii Soomaaliya loola dhigi lahaa buu ku fogey. Ogow, ninkan sidiisaa personal attack lagu samayn karaa, qof wealthy oo magaranaysa maalqabeena businesskiisa la ataagi karaa. Waxaasoo dhan intuu Leexiyo ayuu qadiyadda lambarwa siiya ama qarannimada lambarwa siiya. Way adag tahay maanta in qofku dantiisa gaarkaa uu ka hormariyo tiisa, dantiisa, danta guud uu ka hormariyo tiisa gaarkaa. Waa arrin aad u adag. Qof kasta oo magaranaysaa caqli loo dareemayahay, mararka qaarkood inaad wax garowsataa garaadkaagay ka turjumaysaa. Ninkani wuxuu sameeyey waxa ay adag tahay in la sameeyo. Bal meel yaro dhow haddaan idiga tuso, ma aragteen maanta kombaniyo waaweyn oo lamida baa jira? Dahabshiil baa jira, Telesom company baa jira. Ma aragteen maalinna iyagoo arrin Somaliland lasoo gudboonaatay barbar taagan ama qadiyadda Somaliland ka sheegay meel fagaaraha ama media soo gelin kara? Kuma dhacaan dee. Waa ogeydeen, magaranaysa, hore Soomaaliya warqad bay soo saartay, hadal iga geeyuna ama iga dhahuna, oo ay ugu hanjabayso, magaranaysa, ganacsada reer Somaliland, ama warqad ay ku qoran tahay ganacsiyada Soomaaliya ka shaqeeya, iyagoo Somaliland ujeeda kuwa Soomaaliya ka shaqeeyaanbe ay leeyihiin magacyadii magaca Soomaaliya waa inaad ku address garaysaan wax kasta oo, magaranaysa, businesskiisna ku taxalluqa, ama outbound ha ahaada ama, magaranaysa, servisyada aad bixinaysa ama wax kaste, waa inay ku address garaysnaadaan Soomaaliya. Ninkii koowaade ka hadlay si, magaranaysa, weliba geesinimo le uga hadlay isagu ahaa. Waxa ay ka hadlayaan waraaqda ama, magaranaysa, amarkaana qaadacay. Somalilandarnimadu waa ninkan uun. Qofka raba inuu eego, magaranaysa, qarannimada iyo, magaranaysa, qadiyad jacaylku wuxuu yahay, ninka ha eego.
Adduunyadu way og tahay inaynu tagnay, wax qabsannay, calan leenahay, Republic of Somaliland nahay, waxa weeyaan dal dimuqraadi ah, dal xasiloon oo nabad ah oo argagixiso joogin, oo waxaya la maalgashan karayo, adduunyada la dhaqmi karaya, adduunyada waxa weeyaan la heshiin karaya, dalalka dariskiisa ah ixtiraam kula nool. Awalba nimankaa Xamar jooga mar walba waxay awoodda saarayeen oo waxa weeyaan ay ka xumaayeen in Somaliland adduunyadu ay u aqoonsato as a country ay u aqoonsato. Haddaba xisbigii dalka hayay ee Kulmiye ayaa horta ina dhigay sursuur xun buu ina dhigay. Sursuurtan xun ciddayna gelisay Kulmiyuu ahaa, waana sababaynayaa dee. Tusaale ahaan, Daahir Riyaale Kaahin markii uu talada dalka hayey ee uu madaxweynaha ay udubtu talinaysay, iska daa Soomaaliya inay la hadlaan, iska daa inay Soomaaliya hor fadhiistaan, iska daa inay Soomaaliya wax weydiiyaan, iska daa Soomaaliya inay qadiyad kala hadlaane, diyaaradda ay saaran yihiin baanu raaci jirin Daahir Riyaale Kaahin. 2008-dii xilli uu Daahir Riyaale Kaahin uu dhoofayay Ingiriiska, Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo isaguna wasiir ahaa xilligaa madaxweynihii Soomaaliya, diyaarad baa la isugu yimi. Dee Daahir Riyaale diyaaraddii uu ka haray, safarkii uu baajiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu diyaarad la fuuli maayo, anigu Soomaaliya layguna sawiri maayo." Waatuu baajiyey, waatuu safarkii ka haray Daahir Riyaale Kaahin. Dee laandheeranimay ahayd, sharaf bay ahayd iyo karaamo iyo sid bay ahayd. Uu Soomaaliya yasayey, wuu yacsumayey, yacni adduunku yaanu na wada eegin buu lahaa. Adduunku wuxuu lahaa Daahir Riyaale waxaa qalbigiisa iyo quluubtiisa ku jirtay caalamku yaanu isku kaaya sawirin, annagu waxbaanu qabsannay, annagu waanu dadaalnay, dalkayagu waa nabad, lacag baanu leenahay, baarlaman baanu leenahay, golo wasiiraanu leenahay, dastuur baanu leenahay, calan baanu leenahay, looga qaran baanu leenahay. Sidaa daraaddeed annaga naguma sawiri karo. Han iyo sharaf bay ahayd, iyagana yasid bay ahayd qoladaa Xamar fadhida. Dhibaatada waxaa keenay dee Kulmiya hawadeennida nimankaa siiyey, iyagaana Kulmiya hor fadhiistay dee, oo Istanbul baa laisla tago, lacag bay ku qaateen beriga, lacag bay ku qaateen in wadahadalkan la wada hadlo, Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan oo lasoo fadhiisto. Adduunyada budget ku bixinaysa, Baanka Adduunka Geneva ayaa waxay fundraising bixinaysay, investmentiga isagaa bixinayay, Baanka Adduunkaa bixinayay. Maxaa markii dambena ay Kulmiya inooga tageen? Waxay inooga tageen inay hawadeenni ku wareejiyaan, oo Maxamuud Xaashi watuu hawadeenni inay wareejiyey. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican bay Somaliland noogu socotaa. Wax badan baa inoo soo qabsoomay, wax kalena waa inoo qabsoomi doonaan, ictiraafkeeniina waa inoo soo socda oo bisha Disembar, bishanaynu ku jirno bisha xigta, madaxweynaheenu Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus oo uu hogaaminayaa dee waxay tegayaan dalka Maraykanka. Donald Trump baa layshor fadhiisanayaa, heshiisyo, agreementiyo, characters noocaasa ayaa White House-ka aynu la tegaynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Ninkii jiray wuxuu yidhi, sayidku ahaaye, nimaa dili, nimaa dagi, nimaa dabin u qoolayso, maandhow waa laysu gaabsa ayaanu kaa didina buuri. Nimaa dili, nimaa dagi, nimaa dabin u qoolayso, maandhow waa laysu gaabsa ayaanu kaa didine. Waa qacdaas.